Laga yaab Bernabeu in wax walba dhacaan. Arbeloa iyo Mourinho ciyaaroy, Real Benfica ma aha.
Caawa lagu kala baxaa Benfica. Play off-ka ciyaaro waaye.
Play off ah.
Mar kastoo play off ay dhasha, Real Madrid koobka way qaadaaba.
Wallahi ciyaarta horta miisaaniyadeeday leedahay, yacni hadda kulankaana laguma go'aamin karo. Marka waa laga yaabaa Real inay badiso, laakiin Benfica gurigeeda sanadkan oo Mourinho wadata way adag tahay.
Weli lagama badan ba ilaa hadda unbeaten
Lugta koowaad oo Benfica la joogo, Real inay guul soo qaadato way adag tahay. Laga yaab Bernabeu in wax walba dhacaan, laakiin guriga Benfica Real waxba kama soo qaadaysa. Sababtan waxa waaye Arbeloa iyo Mourinho ciyaaroy, Real Benfica ma aha.
Fikir ka duwanaa qabaa Jamuni, waxa waa Real naceebaa ku jiro. Aniga mid iga qor.
Aad ma jeceshahay?
Lugta labaad intaa la aadinba, caawa lagu kala baxaa Benfica. Benfica phase one-kiya Real Madrid ee gaaday. Caawa Real Madrid markay Champions League dheelayso, Anfield waa iyo inta Bernabeu waa iyo Muxuu ahaa inta aan Stamford Bridge waa iyo ma taqaana.
Anfield.
This is Real Madrid, koobkii 16aad, 17aad, 18aad oo consecutive ay u socotaa.
Hadday
Jamuni ii kaadi.
Hadday Real Madrid tahay, play off ma dheeli
He. Ma dheelemo, play off-ka ciyaaro waaye. Kooxdii Champions League qaadaa play off dheelayso. Paris ay Champions League dheelayso.
Laakiin this is Real Madrid hadhihin.
Maya, this is Real Madrid waa taqaanaa. Caawa Real Madrid 4-0 Benfica gurigeeda looma badin, soo maha? Real Madrid.
Aniga Real aqaanay play off ma dheeli jirin.
Abo, way dheeli jirtay.
Real aqaanay Benfica laguma cabsan jirin.
Way dheeli jirtay. Way dheeli jirtay Real Madrid.
Play off ah.
Mar kastoo play off ay dhesha, Real Madrid koobka way qaadaaba.
Sanadkii hore dheeshay, maxay u qaadi?
Ma fahmino Real Madrid caawa Ee warkaas fiiri.
Maxay u qaadi weysay sanadkii hore way dheeshay? Man City yaa reebtay, maxaa u qaadi weysay?
Ya.
Man City yaa reebtay play offka adiga, maxaa u qaadi weysay sanadkii hore?
Aniga hadda adaa kuu baahanaa, ma iimaan kartaa?
Dee su-aasheeda ka jawaab.
He.
Real mar walba play off dheeshay, koobka ma qaado. Sanadkii hore sababta u qaadi weysay ii sheeg.
Crisis aa jira.
Dee dadkii taageerayaasha feri taageerayaasha.
Caawa lugta labaad maba la aadayaba, maba la aadayaba. Waa caawa kula baxaa.
Weliba Qalqiilka ugu weyn guriga Real uu noqonaa.
Muu noqonaa.
Ogtahay Mourinho laba option waaye. Real way soo bixi kartaa, ma fahamtid? Kubadda cagta waaye, waa koox weyn waaye, ma diidani, laakiin waxa caaba dhammaanayaan ma aha.
Ma aha.
Real way soo bixi kartaa, dhowr face ay kusoo bixi kartaa. Mbappe wadataa, Vinicius Junior ay wadataa, koox khibrad ka fiican yani waxa waaye. Laakiin farqiga waa Mourinho waaye ku dhahay. Ninka sababay waa horta Benfica inuu meeshan keeno oo goolhayo gool dhaliyey, goolhayaha gooshuu dhaliyey kusoo baxeen, ma ogtahay horta?
Sida kale Benfica markuu Mourinho imaanayay waxay ku jireen naadiga soddon iyo lixaad yahay.
Horta meesha hore ku jiraan, waa badin kartaa, anima kuu diidan inaa badin karto oo favorite-ka Real waaye. Laakiin waxaan waa kubadda cagta, 4-0 Benfica geena.
Abo, waa la kala magac weyn yahay, abo.
Dee magaca anaa ku siibe.
Magacana.
Laakiin ayadoo haddana magaca tahay ee Benfica natiijadaada kusoo baxday.
Abo, Caawa meed garaacaas raali annaga iyo adiga Nasiya noo balana. Caawa markay ciyaarta dhammaato anoo balana.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.